Dowladda Eritrea ayaa noqotay wadankii ugu dambeeyey ee Afrika iyo Carabta ka mid ah ee si weyn uga qaylo dhaamiya ugana dhiidhiya been abuurka iyo handadaada foolxumaynta iyo wararka aan loo meeldayin ee warbaahinta reer galbeedku ay mar walba ku gamayaan dalalka aan reer galbeedka ahayn, taasoo muujinaysa ayaa layidhi laba wajiileynta mar walba shaaca kasii qaadmaysa ee ay supinayaan warbaahinta iyo madaxda reer galbeedku. Daawadayaal, marka hore kusoo dhawaada barnaamijkeeni warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Dalka Eritrea iyo madaxweynihiisa Isaias Afwerki waxay ka mid yihiin wadamada badan ee qaaradda Afrika ee ay ka jiraan hogaamiyaasha xukunka muddada dheer haysta. Dalka Eritrea laakiinse wuxuu kaga duwan yahay wadamada Afrika sida Uganda oo kale oo madaxweynihiisu uu kasii muddo xileed dheer yahay, wadanka Rwanda oo ay isku dhow yihiin muddaxileedka, iyo wadamo kale oo trapeel ah oo ku yaala bartamaha Asia iyo sidoo kale qaaradda Afrika inaysan iyagu weligood la tacaamulin dalalka reer galbeedka. Haddaba waxaa jira shan mucjiso oo wadanka ka jirta Eritrea oo laga yaabo inaad ogeyn. Intaynaan gelin warbixinta nuxdeeda oo ku saabsan sida reer galbeedka warbaahintiisu ay mar walba usii fashilmayso islamarkaana loo sii baranayo inay wararka ay tabiyaan ee afafka kala duwan ay ku shaaciyaan gebi ahaanba ay yihiin kuwo ujeedooyin khaasa laga leeyahay. Bal marka horeysa aynu tirino shanta layaab ee ka jira waddanka Eritrea. Eritrea waa dalka ugu halganka dheer ee qaaradda Afrika, islamarkaana waxaa la aaminsan yahay in halgankiisu uu soo bilowday 1800, iyaga oo la diriiray ilbaxyo kala duwan oo isugu jiray kuwo islaama, kuwo kirishtaana iyo kuwo markaasi boqortooyooyin ah, iyo weliba gumaystihii uu ugu dambeeyey dargigii dalka Ethiopia uuna ugu horreeyey kii Talyaanigu. Eritrea waxay leedahay taariikh sooyaaleed oo cajiib ah oo kasoo bilaabata 1890kii, taasoo ku aadan soo saarista waxyaalo badan oo markaasi Afrika ku yaraa, oo ay ka mid tahay inay lahaayeen khadad waaweyn oo tareen, ilbaxnimo la yaab leh, far qoran iyo sidoo kale halgan aan kala go' lahayn. Dadka waddanka Eritrea halgankiisa soo qabtay ayaanu ku eegnaa qodobka labaad ee dadkii ugu badnaa ee halganka dalka Eritrea dhaqdhaqaajiyey, kaakiciyey ummadda kale halkaas ku dhaqan, waxay ahaayeen muslimiinta, kuwaasoo gacanta sare lahaa laga soo bilaabo Kantiib iyo Xamiid Habaab. Waddanka Eritrea wuxuu soo maray halgan cajiib ah oo saldhigyo marar badan ay ku kala lahaa jiray looga taliyo halganka magaalooyinka Beirut, Alqaahira iyo magaalada Jidda ee dalka boqortooyada Sacuudi Arabia. Saddex, dalka Eritrea gebi ahaanba kama jirto nidaamka waxa loo yaqaano World Bank iyo IMF, hay-adda International Monetary Fund. Wadankaasi waa ka mamnuuc, islamarkaana wadankaasi laguma laha wax deyna. Sidoo kalena baanka adduunka weligood lacag kamay qaadan, islamarkaana isumay dhiibin, sirtoodana way ka qariyaan. Afar, wadanka Eritrea weligii allihii ma aysan tegin lagamana soo sheegin hay-adda WFP tan iyo sanadkii 1995kii, waxayna mamnuuceen in hay-adaha iyo NGO-yada aan dowliga ahayn ee Qaramada Midoobay ka socda ay wadankooda soo sabada dhigtaan, waxayna ku tilmaameen inay gebi ahaanba yihiin qowleysato ay aaminsan yihiin in layska fogeeyo. Taasna waxay keentay in wadanka Eritrea uu gaadho isku filaan dhinaca cuntooyinka. Inkastoo ay wadanku uu soo maray fakhri aada u daran iyo dhibaatooyin xoogan, haddana maanta wadanku wuxuu tahli karaa ayaa layidhi 2025ka inuu ka mid noqdo wadamada ugu badan ee cuntooyinka dhoofiya ee qaaradda Afrika ku yaala, kadib markii tacabka dhinaca beeraha xoogga la saaray, dadkuna ay ku khasbanaadeen inay cuntadooda dhulka kala soo baxaan kolkii baryada laga markaasi cagi. 20kii sane ee ugu dambeeyey dowladda dalka Eritrea way diiday dalkeeda inay macaluulo ka jirto, halka wadamada Ethiopia iyo Soomaaliyana dhowr jeer lagaga dhawaaqay inahaas muddada ku sugan. Shan, madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki wuxuu ka mid yahay hogaamiyaasha ugu safarka yar ee dunida, waxaana la sheegaa in uu dhowrkii sannadoodba laga yaabo inuu hal mar safro. Ma yimaado wadamada reer galbeedka, islamarkaana waxa uu gebi ahaanba u arkaa inay yihiin gumayste mudan in hangool faraarale la iskaga qabto. Wuxuu goobo badan ka sheegay in gebi ahaanba isku feker iyo isku sawir aysan ahayn gumaystaha iyo Afrikaanku, wuxuuna dhowr jeer sheegay inay dadka Afrikaanka iyo Carabta ay yihiin ummad aaminsan sinaanta iyo cadaaladda, sidaa daraaddeedna aysan aaminsanayn inay ummadaha kale ka sarreeyaan dadka la duleeyo, la gumaysto, sidoo kalena la boobo hantidooda. Wuxuuna aaminsan yahay in wadamadaasi ay yihiin dalal shaydaanku ka taliyo, sidaa daraaddeedna wuu ka warwareegaa mana yimaado wadamadaasi.
Eritrea wuxuu ka dhigay wadanka ugu awooda badan ciidan ahaan hadeerta bariga iyo geeska Afrika. Waxaa loo yaqaanaa wadanka casi ciidankiisu inuu ku dhow yahay 1 milyan oo ciidan oo isugu jira ciidanka kaydka iyo ciidanka joogtada ee rigliga ah, kuwaasoo mar walba dagaalka geli kara. Haddaba Eritrea waxaa mar walba loo adeegsan jiray xukunka TPLF. TPLF to Eritrea aad ayay u cadaadisay, waxayna u isticmaashay cilaaqaadkii wanaagsanaa ee dalalka reer galbeedka ay lalahayd, waxayna ka faa'iideysteen siyaasadda kala go'a reer galbeedka iyo Eritrea, iyagoo mar walba iyagu ahaa maxamiyadda dalalka reer galbeedku ay kasoo galaan waa Ethiopia qaaradda Afrika laguna dhangadeeyo. Ethiopiyadii TPLF ku xukumayay si weyn ayaa loogu garaacay wadamada Soomaaliya iyo Eritrea. Soomaaliya waxay ka irdhaysay inay dowlad dib uga hana qaado, iyadoo adeegsatay canaasiir hogaamiye kooxeedo, maamulo iyo dad kale oo shahadaladir loo yaqaano, kuwaasoo si weyn markii dambana ay ugu faafisay wadanka oo dhan basaasiin iyo jaajuusiin oo dhibaato xoogan wadanka u geystay, tio xitaa markii dambe ay geysiisay inay kabahooda buurhka iyo 50,000 oo askari ay usoo diraan wadankeena hooyo. Haddaba tan iyo intii uu dagaalka halkaasi ka qarxay sokeeye dalka Ethiopia, Eritrea waxa ay u aragtay in dagaalkaasi reer galbeedku ujeedka ugu weyn ay u abaabuleen ay tahay inay ka dudeen islamarkaana ay diidan yihiin heshiiskii wanaagsanaa ee dhex maray xukuumadda Abiy Axmed u garwadeenka u ahaa ee Oromadu wadatay, sidoo kalena Amxaaradu ay taageeraysay iyo Eritrea. Eritrea waxay u arkaysay inay guuleysatay maadaama dhulkii la isku dilay Parama ee sanadkii 1998 uu dagaalku ka qarxay, labadaas sannadoodna uu ka soconayay ilaa iyo 2000 ay dib u heshay islamarkaana ay hanatay, iyo in Abiy Axmed uu ciidamadii kala qaaday, dabadeedna labada dal la isku furay, kulamana ay ka bilowdeen magaalooyinka Asmara iyo Addis Ababa. Waxayna aaminsan yihiin in TPLF oo arrintaasi ka duday ay qoryaha iyo hubka u qaadatay inay dowladda Addis Ababa afka ciidda u darto, waxayna noqotay cidda keliya ee sida weyn u daafacday. Hase yeeshee taasi qiimo yar uguma kicin. Wadamada reer galbeedku mar kale ayay waxay isku dayeen inay Eritrea jilbaha dhulka ugu xidhaan oo ay cadaadiyaan. Waxa ay sameeyeen wax kasta oo karaankooda oo dalka Eritrea lagu cadaadin karo, inkastoo Eritreyaanku goor sii horeysay ay ka tashadeen nidaamkooda dhaqaaluhuna uusan ka agfogeyn kan hanti wadaagga, aysan lahayn wax haba yaraatee ay kula tacaamulaan wadamadaasi. Warbaahinta reer galbeedku waxa ay bartilmaameedsadeen qof kasta oo Eritrean ah oo ay u arkayeen in uu yahay waxgal. Waxaa haddaba warkii ugu dambeeyey ee argagaxa leh uu yahay warbaahinta Bloomberg ayaa waxa ay qortay 30kii bishii hore warbixin la yaab leh oo kale oo muujinaysa sidaysan cidnaba uga soo xigin warbaahinta reer galbeedku, iyagoo u arka hadalkooda inuu yahay mid waxyi ah, sida ay sheegaysa dowladda dalka Eritrea. War murtiyeed laga soo saaray safaaradda dalka Eritrea ee magaalada Washington DC ayaa lagu tilmaamay in uu yahay warbixinta ugu dambeysay Bloomberg ka soo baxday iyo warbaahinta kale reer galbeedku muujinta laba wajiilanimada, cunfiga iyo cadaawadda buuxisay, cuqdada ay u qabaan waddankaasi Eritrea, iyo inaysan arki karin bay yidhahdeen waddan Afrikaana oo cagaha dhulka ku haya. Safaaradda qaranka Eritrea ee ku leedahay Maraykanku waxay si weyn u cambaareynaysaa islamarkaana ay diideysaa gebi ahaanba eedeymaha aan shuruucda iyo salka lahayn ee ka soo horjeeda wax kasta. Qoraalkani waxa uu ahaa mid madax mid looga dhigay baa layidhi ciwaan dowladda dalka Eritrea waxay caqabad ku tahay nabadgelyada, xasiloonida iyo dhaqdhaqaaqa nabadgelyo ee waddankaasi ka jirta ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxay yidhaahdeen tani waxay muujinaysaa mar kale laba wajiilanimada foosha xun iyo sida aan wararka looga xishoon, marka la raadinayana aan looba weydiin ciddii ehelka u ahayd. Waxaad ogtihiin in kooxda TPLF ay dagaal gardarro ah ay qaaday 3dii iyo 4tii bishii Nofembar sanadkii 2020, kadib markay ku kicisay halkaasi ciidamo Ethiopian ah oo iska hurday, ayna dhegta dhiigga u dartay ku dhowaad 3 ilaa iyo 6 kun oo askari, waxaana ay dishay waxaana ay xidhxidhay, taasoo ka dhigan ayaa layidhi masiibo weyn oo xasuuq bini'aadanimo ah. Nasiib darradu waxaa weeye in TPLF markii dambe laga dhigay ayadii dulmane oo ayagoo 30 sannadood dunida iyo dalalka Afrika oo dhan dhibaateynayay, gaar ahaanna baabi'inayay wadamada dariska, sidoo kalena sameynayay ayaa la kibir ayaa layidhi iyo tadhahaad iyo tadhihid baahsan. Waxay Eritrea ku khasbanaatay in ay isku diyaariso inay iska difaacdo kadib markay ogaatay in TPLF qorshaheeda labaad uu ahaa inay waddankeena soo weeraraan. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa inaan halkan ku caddeeno sida waddankeenu mar walba u ogyahay ugana feejigan yahay tabaha cadowga oo ah in ay mar walba doonayaan waddankeenna in ay marmariyaan ayaa layidhi warar been abuura. Tan kama dhigna ayaa layidhi mid annaga naga nixinaysa iyo mid naga yaabinaysa toon, oo waxay halkaasi ku caddeeyeen in warbaahinta reer galbeedku ay mar walba sii wadaan Dhibaatooyinka xoogan. Dhowaan ayay ahayd markii warbaahinta VOA da dalka Mareykanka ee afka Ingiriisiga ku hadasha ay qoreen warbixin lagu bartamatinayay ciidanka dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada Gorgor, iyo cilaaqaadka Turkiga iyo ujeedooyinka Turkiga uu ka leeyahay wadankeena, oo ay ku tilmaameen inay tahay inay ciidanka Soomaaliyeed gacanta ku dhigaan iyo sidoo kale inay xaqiijiyaan sarreynta gacanta iyo wax loogu yeedhay taageero ay siinayaan ciidamo ayaga daacad u ah, iyagoo xitaa sheegay ilaa iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odawa in ay lagu soo tababaray dalka Turkiga. Amaanaad